Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxaa la leeyahay iscasil, uma qalantid shaqadan. 3 sano iyo 5 bilood waxaad ku joogtay shaqo aan tii laguu dirsada ahayn. Ugu dambeyn waxaa la leeyahay dhammaadka waayihii Xamse ayaa la joogaa. Maanta ayaa la arkayay isaga oo caraysan inuu si weyn kaga hadlayay barnaamijka aqoonsiga qaranka ee sanadkii labaad dowladdu ay qabanayso, weliba si ka bedelan sidii hore. Wejigiisa waxaa laga dheehan karay baa laleeyahay cara aad u xoogan. Xamse inuu xilka waayi karo sababteeda waxaa iska leh saddex arrimood. Haddaba saddexdaasi arrin ee Xamse uu xilkiisa ku waayo maxay tahay? Mase noqon karaa ra-iisul wasaare si sahlan xukunka loogu tuuro isaga iyo xukuumaddiisa da qaran? Wararkeena ayaan ku eegaynaa haddii Alla weyne laga helo. Sidoo kale hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame culimmadii Soomaaliyeed ayuu markana kabaha la dulmaray. Ninkan haddii aad ku ogeydeen in uu dhaliilo Xasan Sheekh Maxamuud, Xamse iyo ragga kale ee xukunka dalka haysta, waxa uu markana usoo jeestay culimadii. Waxa uuna bartiisa Facebook qoraal ku shaaciyey ku yidhi: bulshada qaybaheeda kala duwan, si gaara culimada camirta shirarka laga sheegayo in lagaga hadlayo cadaalad iyo diin, waa ubucdhigga warkiisa weeyaan, ee ku dhici waaye inay ka hadlaan barakicinta danyarta, xaraashka dhulka danta guud, musuqmaasuqa xarkaha goostay, eexda iyo nimanka garsoorka ka shaqeeya sida ay sheegtaan qofkii awood leh ama iibsadana u shaqeeya, waa inay ogaadaan in marag beena ay furayaan kana dhexli doonaan sumcad xumo iyo in bulshadu ka aamin baxdo. Culimmadu waa tiir weyn oo ka mid ah hoggaanka bulshada. Waxay ahayd in xuquuqda masaakiinta la barakicinayo u doodo, difaacdo oo dhankooda ay la jirsato. Laakiin culummadu waxay noqdeen, buu yidhi, culummo camirta shirar aan markaasi diinta iyo dhaqanka suubanba sal ku lahayn. Waxaana xilligaas uu soo qaatay sawirka Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhowr wadaad oo shirweynaha culimada Soomaaliyeed oo markiisii ama sanadkiisii saddexaad Muqdisho ka socdo markaasi ay wada galeen. Haddaba Cabdiraxmaan mucaaradadiisa cidna ugama baqdo, mana uga aaba yeelo. Culimaa udiin ha noqdo, siyaasi weyn ha noqdo, noocuu doono ha ahaado, waa nin dhaliilaya. Maxaa ka soconaya Muqdisho? Wararkaasi oo dhan baan eegaynaa. Marka hore soo dhawow si sharafi karaamale. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto, channelkana subscribe soo tiraahdo. Mahadsan tahay daawada. Hagaag, mawduuceena ayaan gudagalaynaa. Waxaa la joogaa dhammaadka waayihii Xamse Cabdi Aar. Sidaasi waxaa qaba siyaasiyiin badan. Xogaa aan helayno ayaa xaqiijinaya in culays weyn oo siyaasadeed uu la circiirayo xafiiska OPM-ka. Waxaana la sheegayaa in kala xowrtaysi iyo gacmagacmaysi badan uu halkaas ka socdo. Sababtuna waa saddex arrimood. Kow, ra-iisul wasaaraha waxa uu qancin waayey ragga ku heebta ah sida Axmedoobe iyo Siciidani, oo uu ku dhici waayey in maamulkaas uu usoo gacan geliyo dowladda federaalka. Isla qodobkaas waxaa hoos tagaya inuu xasilin waayo gobolka uu kasoo jeedo ama dadkiisuba degaan ee gobolka Gedo ama maamulka Jubbaland guud ahaan. Halkaas fashilkeeda waxay keenaysaa in Xamse uu xilkiisa waayi karo, Xasanna uu markaasi ka raadsan karo nin kale oo xal arrimahaas u keeni karo oo beesha Daarood aaminsan tahay. Waa qodobka la isleeyahay Xamse waa lagu dhaliilayaa. Qodobka labaad, xukuumaddiisa oo aan lahayn tayo, dowladdu waxa ay rabtana ama aragtida dowladdana aan gadi karin. Wasiirro waxaa ku jira lagu leeyahay golahiisa wasiirada aan lax bugtaba leexin karin, beeshooduna aysan aaminsanayn, kicin bulsho samayn karin, dowladdu waxyaabaha ay aaminsan tahay oo doorashada qof iyo codka ah ka mid tahay aanan aragtidaas gadi karin, aqoonsiga qaranka iibgeyn karin. Waa un iska wasiiro magacoyaal, waa neec kuwii uu lahaa mudane ka tirsan baarlamaanka. Golahaas wasiirada waa uu eersanayaa baa la leeyahay Xamse, oo wuxuu ku waayi karaa xilkiisa. Qodobka saddexaadna waa in Xamse lagu kiisbaxayo, maadaama ay dhaceen fadeexado iyo ceebo waaweyn intii xukuumaddan ay xilka joogtay. Waxyaabaha looga dabaalanayo Xamse waxaa ka mid ah duulaankii Raaskambooni iyo askartii qaranka ee xuduudda Kenya ka tallaabtay ee gacmaha taagtay. Saddexdaasi qodob waabayda uu eersan doono Xamse inay tahay ayaa la isla dhex maraya. Sidoo kale shirkii golaha wasiirada ee toddobaadkii ugu dambeeyey madaxweyne Xasan Maxamuud shir guddoomiye, waxa uu madaxweynuhu ku canaantay golihiisa wasiirada in ay iibgeyn waayeen wixii ay damacsaneyd dowladdu, uuna ka saameyn badan yahay hal qoraal oo uu nin mucaarada sameeyo. Maxay ku dhacda, buu yidhi. Midda kale, shaqada golaha wasiirada wayba isku qasan tahayba. Hadda lama arka wasiir warfaafin. Wasiirka warfaafinta dowladdu aragtideeda maba difaacaba, dhalaa u jabsan waxay ciyaalka xaafaddu yidhahdaan waaye. Waxaa sidoo kale wasiirkii gaashaandhigga oo ay ahayd in howlgal uu ka hadlo nidaam ciidan iyo ammaan, maalin walba sida wasiirka difaaca oo kale, sida wasiirka warfaafinta oo kale ayuu usoo taagan yahay oo mucaaradku caayaa.
Shaqo tiisa ka baxsan oo isxilqaan ayuu hayaa. Tiisa haddii wax laga weydiiyo tirakoobka iyo sidoo kale sidaa uu u maareeyo wasaaraddana, waxba kaagama sheegi karo oo adi asaga waxba iskuma dhaantaan. Waxaa leeyahay marka xukuumad gedgedis u shaqaynaysa oo keedii caafimaadka uu ka shaqaynayo ganacsi, keedii gaashaandhigana warfaafin uu ka shaqaynayo, Xamsow, sideebay annagu ku iibgeynaysaa waxa aan rabno ama qorshaha siyaasadeed ee aan leenahay? Waana mucaaradka waxa noo jebinayo golahaas wasiirada ee iyaga dhan markaasi aad moodo lax dhukan abaar moog waxa la yidhaahdo. Xamse waxaa leeyahay ugu dambeyn xilhayntiisii waa ay soo gabagaboobaysaa, waxaana lagu leeyahay iscasil, xilkana ka deg, haddii kale mooshin baad ku baxaysaa baa leeyahay. Ma suurtagal baa in lagu kiis baxo Xamse? Wax dhici karase ma kula tahay adi ahaan, ku dhowaad 4 sano uu xilka hayo, xukuumaddiisuna shaqaynaysay, ninkan in uu xilka waayi karo? Wararka qaar waxay leeyihiin xiisadda in hoos loo dhigo ayaa suuragal ah oo isku shaandhayn golo wasiir la sameeyo. Ku dhowaad 8 ilaa iyo 9 wasiir ayay seeftu galaafan doontaa oo dibadda u bixi doona oo iyagoo mucaarada la arki doonaa, halka kuwo kale oo hadda qayliyana gudaha ay soo geli doonaan, iyadoo oo dowladda guud ahaanba ay qorsheynayso muddo kororsi ama extension sanad 2 ilaa iyo 3 sano uga badnaana. Haddaba lama ogo goorta seefta sida rasmiga ay u galaafan doonta Xamza, laakiin maanta isaga oo caraysan ayuu warbaahinta la hadlay, wejigiisana uu ka bedelan yahay kii hore. Waxaana si weyn oo ugu kiisbaxay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Allah u raxmadee, Jaale Maxamed Siyaad Barre, oo uu sheegay in Soomaaliya halka ay joogtaba dhaxalsiiyey. Wuxuu yidhi Siyaad Barre wuxuu ahaa kalitalis, maxaa maanta halkaa ina dhiga buu yidhi. Soomaalidu waxyaaba ka qaldan waxaa ka mid a 40 sano ku dhowaad oo la burbursan yahay. Ma Siyaad Barraa dad burburinaya? Siyaad Barre qabrigu ku jiraa miyuu dagaalamaya? Ma adinku heshiisaan? Siyaad dowlad dhisan buu ka tegaye, ma dowladdaas lasii yabyabo oo dib u heshiisiin loo sameeyo? Daarihii uu Siyaad ka tegay ayaa mid mid loo fuqsaday ama loo jabsaday, hantidii qarankana waa la billiqaystay. Markaabaa lagu leeyahay Siyaad Barraa Soomaali halkaa dhigay, waana waxa dadka Soomaaliyeed isku fakarka aysan ka ahayn. Siyaad wuxuu dhisay dowladdii ugu awoodda badnayd qaaradda Afrika oo libaaxyadii Geeska Afrika la dhihi jiray, waxayna ka mid ahayd markaasi dowladihii ugu awoodda badnaa xilligaasi. Xamse hadda xilka waa uu waayi karaa ayaa lagu leeyahay. Gudoomiyihii hore amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, Cali Yare Cali, wuxuu leeyahay Xamse, aan idhaahda ee Xasan Wasaare Xamse xalay ma seexan miya? Waa qoraal kooban oo uu bartiisa Facebook soo dhigay. Inta madal soo istaagay oo gef iyo aflagaado u geystay kacaankii iyo madaxweyne Siyaad Barre ayaa isaga oo isla goobtii taagan yidhi wixii yaraa ee kacaanku noo dhisay yaynaan iska burburin. Waa khudbadihiisa aan isqaban oo aan rabo muuqaalka inaan kula wadaago. Dabcan isla markiiba waxaaba ka hadlayaba gudoomiye Cali Yare Cali oo leh odaga xale ma seexan miya, maxaa ku dhacay? Labada jumladood iyagaa isdiidaya ee inuu markaasi mid ka tanaasulo ayay ahayd. Kacaankii iyo Siyaad Barre oo aad ku qaxday oo aad si ba'an u aflagaadays, inaad haddana tiraahdo wixii yaraa kacaanka noo dhisay inaad iska burburina ma aha, waxaa leeyahay wax isqabta ma aha. Sidoo kale waxa uu qoraalkiisa kusii daray haddaynaan bahaysan waxaan ahayn wixii kacaanku dhisay maangafka ka dayno. Kacaanka laftirkoodu wixii ay noo qabteen haddaaba wax aan iyagu ahayn lahayn ma aflagaadada laga daayo. Soomaalida kale oo dhan kacaankii iyo Allah u naxariistay Jaale Maxamed Siyaad Barre wax waa ka sheegi karaan, laakiin qof ogaadeena oo wax garto inuu kacaankii ammaano mooye inuu wax ka sheego uma bannaana markii taariikhda dib loo akhriyo, aniga aragtidayda. Sidaas waxaa dhahaya gudoomiyihii hore amniga siyaasadda gobolka Banaadir, Cali Yare Cali, oo aad wax uga qora baraha bulshada. Haddaba waxaan rabaa Xamse oo Allah u raxmaday Siyaad Barre iyo xukunkiisii si weyn u dhaleecaynaya. Marka horese waxaan kaa codsanayaa si dad badan oo Soomaaliyeed ay xogtaan u ogaadaan inaad muuqaalka like saarto, channelkana aad subscribe soo tiraahdo. Ila daawo Xamse Aar.
2 sano ka hor ayay ahayd markii aan isugu nimid shirweynihii koowaad ee aqoonsiga qaranka, innaga oo markaas ujeeddadeennu tahay in aan daahfurno aqoonsiga qaranka iyo diiwaangelinta dadweynaha. Maanta 2 sano kadib waxaan isugu nimid inaan iska wareysanno maxaa inoo hirgalay, maxay yihiin natiijooyinka la taaban karo ee la gaaray muddadii 2da sano ahayd ee ay shaqaynaysay hay'adda NIRA. Waxaa horteenna lasoo dhigay Guulo waaweyn oo wax ku oola oo muddadaa 2da sano ah u xaqiiqowday shacabka Soomaaliyeed, hay-adduna ay si wanaagsan uga shaqaysay, ayada oo aan runtii aan la halmaami karin doorka muhiimka ah ee hogaamineed ee ay lahayd wasaaraddu. Aqoonsiga qaranku wuxuu udubdhexaad u yahay, sida la wada sheegayba khudbadihii aad ka dhegaysanayseen, qorshaha isbeddelka qaranka dalka. Qorshahaas oo u socda in la gaaro Soomaaliya xasiloon, amni ah oo barwaaqo ah oo taagan bosishinkii ay xaqa u lahayd ama ay mudnayd. Soomaaliya gar ma aha, xaqna ma aha meesha ay hadda taagan tahay ama ay taagnayd 30 sano oyna dhaaftay iyo ka badan inay taagnaato. Bosishinka Soomaaliya meeshaas ma aha ee saxda ah. Qorshaha marka isbeddelka qaranku wuxuu rabaa inuu saxo sooyaalka taariikheed ee Soomaaliya oo uu Soomaaliya geeyo meeshii ay mudnayd ama ay ku habboonayd, dal barwaaqo ah, dad wanaagsan leh, meel special ah Ilaahay ku abuuray, wada muslimiin ah, wada Soomaali ah, hal madhab leh, dhulkoodu uu yahay dhul aan xataa buuro iyo webiyaal iyo bada iyo aysan u dhexaynin, wax kasta oo la taabtaba special ku ah, dadkiisu ay yihiin dad creativity leh oo macruuf oo la yaqaano oo caalamku ka markhaati kacayo in qofka Soomaaliga ahi uu yahay creative meeshuu tagaba. Ma mudna inuu dalkaasi meeshan uu taagnaado, ma mudna. Sidaa darteed qorshaha qaranka iyo visionka 2060-gu waxay ka tarjamayaan in ay Soomaaliya ka raraan meeshan iyo jidkan qaldanay martay iyo meesha qaldanay taagan tahay oo ay geeyaan meeshii saxda ahayd ee ku habboonayd. Haddii ay jiraan waddamo xorriyaddii inooga dambeeyey oon inagu ka hor qaadanay, ama ay jiraan kuwo aan isku filnahay oon isku xilli qaadanay oo maanta caalamku tiigsanayo dhaqaale ahaan, aqoon ahaan, siyaasad ahaan, technology ahaan, oo weliba inaga resource yar oo inaga dal yar oo inaga fursado yar, oo ay ku nool yihiin dadyow kala duwan oo diimahoodu kala duwan yihiin oo midabyadoodu kala bedelan tahay oo xadaaraadkoodu iyo waxoodoo dhan kala bedelan yahay ay ku nool yihiin. Micnaheedu waxaa weeye kuwaasna jidkii saxda ahaa bay dowladnimada u qaadeen, innagana markaan helnay jid qaldan ayaan dowladnimada u aadnay. Waa intaa un qorshaha qaranka oo ay dhigani hadda ay dhigaan hadda la sheegay ee haddaan maanta u fadhinaay uu tiir ka mida yahay. Waxa uu higsanayaa in jidkaas qaldan een dowladnimada u marnay in la saxo oo la toosiyo. Sidaa darteed qorshahaas oo 2025, 2029 ay tahay qeybtiisa ugu horeysa, waxaan rabnaa in aan registrationka inaan gaadhsiino ama digitalizationka, programka digitalizationka inaan gaadhsiino 40% habka caalamiga ah ee halbeegga caalamiga ah.
Meeshaan u soconno waa meeshaas, ayada oo aan rajaynayo in ay maanta dadkeennu fahmeen ama ay fahamsan yihiin muhiimadda uu leeyahay aqoonsiga qaranku. Aqoonsiga qaranku, sida dadku ay wada og yihiin, ma aha ID la qaato keliya oo caddaynaya inaad Soomaali tahay, informationkaaguna ku qoran yihiin. Maya, intaa uu ka gudawan yahay. Waxa uu buddhigo u yahay horumarka dalka dhaqaale ahaan. Wuxuu buddhigo u yahay in qofka Soomaaliga ahi ama dadka Soomaalida oo dhan si siman in loogu adeego, waxaa inclusionka la yidhaha, oo ay adeeg siman helaan. Wuxuu aasaas u yahay in ay digital sovereigntyga waxa la yidhahdo, dalkaani inuu gobonnimadiisa xagga digitalka uu leeyahay ayuu base u yahay. Wuxuu base u yahay in xarakada iyo adeegu dadka loo adeegayahay inay speed inay ku dhacdo oo ayna dadku ay loo sahlo, loo fududeeyo adeegga, loo fududeeyo oo muwaadinka adeegga gurigiisa ugu galo, jeebkiisa uu ugu jiro, mobilekiisa ay ka xidhan tahay, ay kaga xidhan tahay, inta la soo baxo inuu dalbado wax alla wuxuu rabo asagoo gurigiisa jooga. Haddii uu baasboor rabo, haddii uu isbitaal u socdo, haddii uu account furanayo, haddii uu lacag wareejisanayo, haddii uu nooteeyo tagaayo, nootaayo tagaayo, haddii uu shaqo dalbanayo. Marka adeegaas oo Ilaahay waxyaabaha uu bani aadamka u sakhiray ka mid a, waxa uu ka tarjamayaay waa micnaha weyn ee ma aha micnaha ID baa la qaatay keliya maaha. Waa in aan naqaano, ay is yaqaanaan cidda adeegaysa, cidda loo adeegayo, waa inay isgaranayaan. Waxaa yaraanaysa khayaanada shaksiga ah ee lagu sameeyo ID-ga shaksiga ah. Waxaa yaraanaya corruptionka, waxaa yaraanaya eexda, waxaa fududaanaya oo la helayaa markaa dowlad wanaag ku dhisan sarraynta sharciga, ku dhisan daahfurnaan, ku dhisan isla xisaabtan ayaa imaanaysa. Annagoo ahmiyaddaa uu leeyahay.